Saddex qof sidii ciidda loo dhex dhigay bay u dhex fadhiyaan baa la yidhi, jirkooda cara ma taabanayso. Shahiid ninka gaal gacantii ku dhintay waa sidii qabriga loo dhex dhigay baa la yidhi, weliba dhiiggiisii oo qoyan oo calaamadii dhiigga ay ka muuqato oo maaragtaane, laakiin carfigiisu u yahay miski, ayuu banka qiyaama soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka xambaarsan ee qalbigiisa qur-aanka uu ku jirana ciiddu ma cunta baa la yidhi. Man jaa'ahu almowtu wa huwa yatlubu alcilm liyuxya bihi alislaam, baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxidatun fi ljanna, alaa wahiya darajatu nubuwa. Ninka dhinta buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo cilmi diineed aalib u ah oo taalibalcilmiya, ninka dhinta isaga iyo nebiyada jannada darajadunbaa u dhaxaysa, darajadaasna waa darajatu nubuwa buu rasuulku yidhi. Nin sheekho culimmada reer gobolka Bay ayaa beri hore oo dhowr iyo 20 sano ku dhowaad ka hor ayuu nagu yidhi, aabbahay buu yidhi, aabbahay oo 29 sano aasan ayaa loo baahday. Masaajidku magaalada dhinaceega ayuu ku yaalay. Deedna waxaa loo baahday buu yidhi maaragtaane inuu.